Gabar Soomaaliyeed oo 19 sano jir ah oo lagu magacaabo Najma Cabdulaahi Macalim oo la waayay 9-kii bishan Juun ayaa la xaqiijiyay inay dhimatay kadib markii jirdil xoogan loo geystay. Ciidamada booliiska ayaa sheegay in Najma ay arkeen amaba suuxsan xilli ay sameynayeen roondo ay ku xaqiijinayeen amniga. Ciidamada ayaa gabadha ka helay wadada weyn ee Dongo Kundu Bypass ee magaalada Mombasa, waxa ayna geeyeen cisbitaalka iyadoo mar dambe geeriyootay. Madaxa Najma waxaa ku yaalay nabaro jirdil ah, halka ilkaha qaybtooda sare ay ka maqnaayeen, waxa ayna ka dhiig baxday afka iyo sanka sida ay sheegeen qoyskeeda. Sidoo kale qoyskeeda waxa ay sheegeen in Najma ay ku dhimatay cisbitaalka Port Reitz ee magaalada Changamwe 8 saacadood kadib markii ay booliiska geeyeen cisbitaalka. Markii la waayay gabadhaasi ayaa qoyskeeda waxa ay 10-kii bishan ku wargeliyeen ciidamada booliiska ee Changamwe. Laba tuhmane oo lala xiriirinaya dilka Najma ayaa ku jira gacanta ciidamada booliiska, iyagoona lagu wado baaritaano dheeraad ah. Hay-adda u dooda xuquuqda muslimiinta ee loo yaqaano Muhuri oo uu fadhigoodu yahay Mombasa oo aan kasoo xiganay dhacdadani ayaa sheegay in qoyska gabadhaasi ay ka caawin doonaan sidii ay cadaalad u heli lahayd.